Bismillah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Dabcan arrintan waxaan aga hadlayaa waxay tahay in aan yani mar walba aan u taagannahay yani inaan inkirno ama diidno wax al wixii markaasi aan u aragno dulmi. Dulmigana asal ahaantiisa waxaa loola jeedaa ama uu yahay wax lagu sameeyey qof raallina unan ka ahayn. Mathalan, yani wuxuu noqon karaa mid yanihi wax la yeelay ee jir ahaan wax loogu dhuftay. Wuxuu noqon karaa yacnihi sharaftiisa oo wax macnaha meel looga dhacay. Yacnihi wuxuu noqon karaa yacnihi wax walbo markaasi qofkan uusan raalli ka ahayn. Dulmi marka waa dulmi. Dulmigana sidiisaba waa wax aad iyo aad loo ceebeeyey, macnaha loo yacnihi maxaan ku dhahay, macnaha xun looga sheegay. Maxaa yeelay rasuulka alayhi salatu slam watuu leeyahay: "Addulm dulumaatun yowma alqiyaama." Dulmiga waa wuxuu noqdaa yani mugdiyo iyo dhibaatooyin isu tagtaga uu noqdaa maalinta qiyaamaha. Marka waa wax Ilaahay subxaana wa tacala raalli ka ahayn, uuna leeyahay: "Inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Yani addoommadiisu la hadla Allah subxaanahu wa tacaala. Yani wuxuuna leeyahay, maxaan ku dhahay, dulmiga nafsadeedaan ka xarimay, adinkan waa idinka xarimay, ha isdulminina. Sidaa darteeda dabcan channelkayga magaciisana waxaa la dhahaa Dulmidiid. Magacan Dulmidiid marka aan qaadanayay, magac kalaa ka horreeyey oo uu muddo yani maxaan ku dhahay yani magacaasoo watay, laakiin waxaan aga bedelay sabab badan oo jira darteeda. Hal mar wax soo dhacay oo aan aga bedelana ma ahan. Waad garan kartaa yacnihi macnaha magaca macnuu ku fadhiyaa. Waxaadna og tihiin arrimihii, maxaan ku dhahay, igu dhacay iyo siday wax u dhaceen iyo dulmigii aan la kulmay iyo wixii la midka ah. Waxaa jirta sidoo kale dulmiyo badan badan badan. Waagii xarumahayga midii Holland ama midii Ingiriiska ay furnaayeen, intaasoo qoraal ah oo aan dabcan yani aan hayo. Waxaana u hayaa waxay tahay badanaa dadka markay ii yimaadaan ay dhibaatooyinkooda iyo cawashadooda iyo badanaa ii sheegaan, waxaan ahaa ayagoo dabcan horteeda fadhiya ii sheegaya ayaan ka qori jiray wax walbo markaasi ay ku hadleen, si markaasi aan u siiyo talada ugu munaasibkasan, si lacalla markay iisoo laabtaan aan yacni u haayo kiiskooda, aysan igu noqon dad markaas igu cusuboo aan markaasi waraysanayo. Marka yacnihi waxayna og yihiin oo horteyda fadhiyaan oo ayaga yani maxaan ku dhaha raalli ka yihiin ay ahayd. Kiisaskaas marka waan hayaa yani waxyaalo badan oo dulmi ah oo xanuun badan, yacnihi maxaan ku dhahay, dabcan oo aan laga yaabo inaan idinla wadaagana dabcan way ku jiraan, anoon dabcan magaca qofka aanan sheegayn. Laakiin ujeeddada hadalkaygan wuxuu yahay, waxaan arkay, maxaan ku dhahaa, labo walaalaha Soomaaliyeed ka mid ah, Cabdinaasir Ismaaciil, Cabdinaasir Soola, iyo Shina Culey, oo markaasi laleeyahay waa codadkooda oo yacnihi laleeyahay cod sir ah laga dubo weeyaan. Muhiimaddayda marka codkaasi ma sax baa, ma yani khalad baa, ma yacnihi editing baa lagu sameeyey, laguma samayn miya, muhiimaddayda ma aha, umana socdotaa. Muhiimaddayda waxay tahay oo keliya waxaan la leeyahay ama la dhaho yacni qofkan wax sir ah laga hayaa, cod ayaa laga duubay, video ayaa laga duubay, yacnihi sir yani waa laga duubay. Macnaha waxeeda waa maxay? Waa yani qofkan wuxuusan ogeyn ama raalli ka ahayn ayaa lagu sameeyey ama lagu sameynaya weeyaan, taasoo marka xaqiiqatan ah dulmi. Waxaadna og tihiin khaasatan waddamada reer galbeedka ah inta badan taleefanada kambaniyada iyo shirkadaha iyo dowladda iyo wixii lamidka markay kusoo wacayaan, waxaa lagu leeyahay markiiba taleefonka markaad qabato, "Hello" aad dhahdo, waxaa lagu leeyahay "Taleefonkan waa la record garaynayaa, marka codkaada waa la duubayaa, ee raalli ma ka tahay si hadalkan usii socdo, haa ama maya?" Haddaad raalli ka tahay hadalka wuu sii soconayaa, haddaad raalli ka ahna sooma hadalka ma sii soconaayo. Marka maxaa yeelay siyaasaddeena sidaa ah, macnaa waa loo sheegaa. Tusaale ahaan yacni waxaa kaloo ayadana ah gawaarida, mathalan basaska ama tagaasida oo kale, yacnihi waa haddaad camera wadato waa inaad ku qortaa yacnihi in gaarigaada camera ay ku jirto, ama basaska oo kale ay ku qoran tahay. Mathalan meelaha public oo dhan albaabaday ku qoran tahay, supermarketyada iyo wixii la midka ah, waxaa lagu leeyahay meeshan CCTV a ku jirta, marka la soco. Yacnihii maxaa yeelay waxaa dembi ah waxaadan ogeen in lagaa duubo.
Kadibna maxaan ku dhahay, yani hadhowdii lagugu dhigo ama la faafiyo, waa khalad, waa dembi xaggooda, waana wax sax ah. Maxaa yeelay waxaadan ogeen ciddii kaa duubta waa cid yacni markaasi ku xumaysa weeyaan. Marka waxaan leeyahay awalan, yacni anigoo ka duulaya magaca channelkayga oo ah Dulmidiid, in aan diidno wax walboo markaasi qof kale lagu dhibaataynaya. Waxaana raalli ka ahayn cidda macnaha duubtay. Haddii lagu samayn lahaa raalli kama aanan noqoneen cidda laga duubay, yani waxay doonta ha ahaato. Waxaad arkaysaa sidoo kale macnaha gabadhaasaa waxa laga duubay, codaa laga duubay, gabadhaasaa sawiro laga haya, gabadhaasaa videoya laga duubay. Dabcanna sida caadada ah badanaan ay tahay waxa weeyaan, waxan waa la edit gareeyaa, waxan waa la jarjaraa, Photoshopaa jira oo qofkan sawirkiisa macnaha ama videogiisa ama codkiisa 100 shay oo markaasi yacnihi kala duwan lagu samayn karayaa, wuxuunan ahayn laga soo saari karayaa. Bal waxaad arki kartaa mararka qaarkiis oo lagu samayn karaa xataa hadal yacni aad u foolxun ama hadal aad u qurux badan oo video ahaan ah. Markaasaa dadka qaarkiisa intay fiirsadaan wixii ay waxay u qaadaan wax run ah oo qofkii ku hadlay, mana ahan. Marka caalamka wuxuu marayaa maanta ama digitalka wuxuu marayaa ama aqoonta ay gaarsiisan tahay in yacnihi waxyaalo badan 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 la isku keenkeeni karo, runna laga dhigi karo. Marka noqo qof baraarugsan, qof soo jeeda, wax walbo kuu yimaadana mar walba noqo qof ku fiiriya yani il positive ah, il yacni macnaha waxaan run ma ahan, il wanaagsan ku fiiri, ha ku fiirin il xun. Mar walba ku fiiri yacnihi maya maya, arrintan ma suurtageli karto. Maxaa yeele qofkan wuxuu leeyahay matalan channel uu leeyahay ama page uu leeyahay, asagaa soo hadli lahaa ama asagaa soo dhigi lahaa. Marka macnaha mar walba waxaad aragto run ha u malayn. Waana waxyaalaha inta badan lagu khaldo dadka intooda badan. Dadka intooda badan waxaad arkaysaa qofka wuxuu kuu soo share garay ama kuu soo dirayaa, wayna dhacday, waxyaalaha la iisoo diray ka mid taha dabcan, oo markaasi pagekayga iyo ama kusoo dhaca, maxaan ku dhaca, ama message gaar ahaan la iigu soo diro ay ka mid tahay. Yacni waxaad arkaysaa qofka wuxuu kuu soo diraya waxaad u jeedid la edit gareeyey oo aad arkayso oo aad leedahay qofkan soo kugu soo diray soose u fahmayn macnaha, ilaan waxyaalaha la edit gareeyo qofkii waxaas bartay ama yaqaana markiiba wuu fahmi karaya, macnaha ma u gaban karayaan macnaha. Sidaa darteed aad arkaysaa yacnihi dad badan oo yacni IT-ga iyo wixii la midka ah bartay way fahmi karayaan, yacnihi xataa IT-ga 100% yuunan baran, laakiin un wixii editingka qofkii wax aga bilaaban yihiin macnaha markiiba uu qaban karaa, wuu fahmi karaa. Laakiin majoritygeena ama sidaan u badan nahay ma fahmi karno. Markaasaan run u malaynaynaa, markaasaan share garaynaynaa oo dadka la wadaagaynaa. Taasi waxay kuu tahay aday ceeb kuu tahay, aday waxay tusaysaa qof wax fahansanan inaad tahay. Sidaa darteeda macnaha waxaad diraysa iska hubi. Tusaale ahaan waxyaalaha la iisoo diro marka qaarkood waad yaabaysaa, yani waxaad isleedahay qofkan qof weyn u egyahay, see wax u jiraan macnaha yani. Marka noqo qof waxuu hubsaday, og yahay, un diraaya. Ma ahan miya ha dirin. Qofna waxaa la share garayn aadan ogeyn xaqiiqda waxaasi. Mathalan qof live ku jira waad share garayn kartaa haddii uu wanaag dabcan ka hadlayo ama waxaad ku qanacsanta uu ka hadlayo. Maxaa yeele qofkan live uu ku jiraa, meeshiisuu ka hadlayaa. Laakiin qof kale wuxuu soo geliyay qof kale videogiisa ama codkiisa ama sawirkiisa oo ku macnaha andacoonaya, uu leeyahay qofkaas weeyaan, qofkaasa sidaa yidhi. Waxaana badan ay u badan yihiin negative. Haddiiba wax wanaagsan aynan ahayn, qof kalena laga sheegaayo, yacnihi badanaa calaama su'aal saaro, far ku god, iska ilaali, ha bixin. Maxaa yeelay awalan sumcaddaaday adduun ahaan una fiicnayn, aaminaadaada iyo ammaanadaadayna u fiicnayn. Midda saddexaad, waxaad noqonaysaa ama aad ku biiraysaa dembiyada waaweyn ee kabaa'irta. Waxaa ka mid ah qadfiga ama maxaan ku dhahaa yacnihi shahaadatu suurka, yacnihi in qofkan shahaado uu sameeyo. Shahaadatu zuur ayaa la dhahaa, macnaha wuxuu markhaati kacayaa ama macnaha markhaati furayaa beenaala ah oo been ah. Yani wuxuu leeyahay uu share garaynaya. Share garaynta macnaheeda wuxuu noqonayaa in waxaan aad og tahay ama aad hubto ama aad ka warqabto yani. Marka ogow mas-uuliyadaa ku saaran. Ficilkaad samaysa adaa mas-uul ka ah, hadalkaad ku hadasho adaa mas-uul ka ah. Ha noqon marka qof mar walba iska tuura wuxuu diraayo, hana yacni ahaan mid mar walba la dago oo macnaha la khiyaano. Yacni adduunka maanta meeshuu maraayo waad ogtihiin, social mediaha sida loo isticmaalo waad ogtihiin. Macnaha inta badan Soomaalida alxamdulilah waxyaalahaasi aaday ugu fiican yihiin. Haddana sidaasay tahay, qaar naga mid ahaa weli macnaha ayna baraarugsanayn oo arrimahan u baahan in macnaha Looga digo ama la fahansiiyo. Sidaa darteeda meel walbaad joogto diid dulmiga, wuxuu doona ha ahaado. Dulmiga la dulminaayo dadka, maxaan ku dhahay, laga awood badan yahay diid. Dulmiga la dulminaayo dumarka diid. Dulmiga la dulminaayo carruurta diid. Dulmiga la dulminaayo cid walbo markaasi yacnihi cidda ka awood badan ay wax un ku samaynayso diid. Dulmi ha u dulqaadan. Ballanteena waa inaad diiddaa dulmiga, insha Allahu tacaalana. Taas ayaan inoo dardaaran ah, waana halku dhig aad u wanaagsan inaan wada qaybsanno. In alle inta aragta videogan, wax alle waxaad gaarsiin karta gaarsii. Dulmiga mar walba inaanan raalli ka noqon. Ogaada, qof walba ogow, haddii aniga aan diido, adiga aad diiddo, hebel oo diido, heblaayo ay diiddo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya ummad wada wanaagsan, isjecel inaan noqonno. Waxaa noo ballan ah, dardaaran ah, in dulmiga aad diiddo, cid walbana gaarsiiso inay diiddo. Soo isbeddel ma rabno? Soo ma rabno in macnaha cadaaladda yacni qof walba ay gaarto? Soo ma rabno? Soo ma rabno dulmiga in guri walba uu ka marnaado? Soo ma rabno? Adiga gurigaa ka bilow. Halaqabsigana saas ogow, gurigaada waxaad ka bilaabaysaa maxay? In aad dulmiga diiddo. Ha ku xadgudbin carruurtaada, ha ku xadgudbin xaaskaada, ha ku xadgudbin odaygaada, ninkaada, ha ku xadgudbin, ha ku xadgudbin, ha ku xadgudbin. Hadbe cidda dhinacaasi kaa sii jirta, yacnihi ee walaal ah, ee waalid ah, ee qaraabo ah, ha ku xadgudbin. Marka adiga haddaad isxakamayso, hal qof oo xadgudub samayn lahaa ayaa meesha ka baxay. Mid kale hadduu isxakameeyo sidaas oo kale, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale, insha Allahu tacaala. Channelka biidni Illahi tacaala kusoo biir, qaybi, dadka gaarsii risaaladan ama dhambaalkan. Waa dhambaal aada muhiim u ah, aan ka wada qayb qaadano. Ilaahayna ha ku barakeeyo. Yani wax alla waxaad wanaag ahay aad rajaynaysaan, Allah subxana wa tacala kuu yasiro, ha kuu sahlo. Intaan iskala soconayna insha Allahu tacaala. Khayr iyo caafimaadaan isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.